بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصل اللهم وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن اهتدى بهديه وسار على نهجه إلى يوم الدين. أما بعد، kulamadeena axkaamta Ramadaanka xalaqadeena labaad waxaan ku soo qaadanaynaa mataa yajibu sawmu Ramadaan wa calaa man yajib. Soonka bisha barakaysan ee Ramadaan goorta oo waajibaya iyo cidda uu ku waajibaya, labadaas qaybood ayaan ku soo qaadanaynaa kelimadeenii amba xalaqadeenii labaad axkaamu Ramadaan. Rabbi tabaaraka wa tacaala wuxuu yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum asiyaam kamaa kutiba cala aladiina min qablikum lacallakum tattaquun. Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu la hadlaa dadka mu'miniinta ah, wuxuuna ugu yeeraa yacni sifadooda, yacni iimaanka. Inta xaqa rumaysay mu'miniinta, kutiba calaykum, waxaa laydinku waajib yeelay, laydinka rabaa, laydinku waajib yeelay soon, inaad soontaan, kamaa kutiba cala aladiina min qablikum, sidii dadka idinka idinka horreeyey, ummadaha idinka idinka horreeyey loogu waajib yeelay ayaa idina laydinku waajib yeelay in aada soontaan, inaad soontaan. Kamaa kutiba cala aladiina min qablikum, dadka idinka idinka horreeyey sida soonka loogu waajib yeelay ayaa laydinku waajib yeelay. Lacallakum tattaquun, waxaad mudan tihiin in Allah aad ka cabsataan tabaaraka wa tacaala. Soonka wanaaggiisa waxaa ka mid ah in taqwo laga helaayo iyo alle ka cabsi laga helaayo, oo sabab ou u noqonayo qofka soomaya in yacni alle ka cabsigiisa ou ziyaado. Ummadihii hore sidan ayay u soomayeen, laakiin qaabka iyo sida iyo tirada la soomaayo waa yacni waxaa laga yaabaa inay ka duwnaayeen. Aathaarta qaar waxay muujinaysaa soonka bisha Ramadaanba inay soomayeen, yacni riwaayooyinka qaarna si ka duwan, saddex bishii 3 maalin ay soomayeen, qaabab kala duwan. Soonka waa kala duwnaa karaa, laakiin sida annaga soonka oo waajib noogu yahay, ummadihii horena soonka waajib ayuu ku ahaa. Marka mowduuceena maanta, soonka goormee ayuu waajib noqonayaa, goorta uu soonka waajib noqonayo iyo cidda uu ku waajibayo. Soonka wuxuu waajibayaa biru'yati alhilaal, bisha marka la arko, bisha barakaysan ee Ramadaan markii la arko ayuu waajib noqonayaa. Bisha aragtideedana qof kasta inuu hortiisa u arka ma aha. Qof yacni mawthuuq ah, lagu kalsoon yahay shahaadadiisa, markhaatidiisa lagu kalsoon yahay, haddii uu arko dadku waxaa ku waajibaya inay soomaan. Marka bisha lama wada arko ee qofka yacni qofkana bisha asiga inuu hortiisa u arko ma aha. Waxaa yacni shardi ah qof mawthuuq ah oo lagu kalsoon yahay haddii uu arko waa la soomaa. Marka dalkana waxaa u qaabishan dowladda min daraf ilaa daraf wakiilo iyo isku duwayaal oo dowladda u shaqeeya. Gaar ahaan waxaa u xilsaaran Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Diinta. Yacni haddii wasaaradda ay iclaamiso, qof kasta waxaa laga rabaa inuu soomo. Dad badan ayaa waxaad u malaysaa yacni wuxuu iska rabaa in bisha asiga hortiisa uu u arko. Sidaas ma aha. Hiqo, qof hiqo lagu qabo shahaadadiisa, haddii bisha uu arko waa la soomaa, dadkao dhan soonka waajib uu ku yahay. Qofkaasna waxaa xaqiijinaya Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Diinta oo dowladda u qaabishan arrimaha diinta.
Ayaga ayaa xaqiijinaya qofkaas inuu mawthuuq yahay, ayagaa xaqiijinaya. Marka soonkana dadkoo dhan ayuu ku waajibaa. Marka soonka wuxuu waajibaa bisha aragtideeda, qaabkana waa sidaas. Labo, wa biistikmaali shahri Shacbaan 30 yowman. Bisha Shacbaan haddii ay dhammaystiranto 30, maanta ou 30 ay tahay bisha yacni Shacbaan, caawo oo kale bisha amba ha la arko amba yaan la arkin, berri soonku waajiba. Wa biistikmaali shahri Shacbaan 30 yowman cinda tacaduri ru'yati hilaali Ramadaan, 30 ayaa la buuxinayaa. Wuxuuna ku waajibaa soonka xilliga uu waajibayo waa xilligaas. Wuxuuna ku waajibaa soonka qof kasta oo muslina, qof kasta oo muslina ayuu ku waajibaa. Muslin la yidhi waxaa meesha ka baxaya qofka aan muslim ahayn, soonka kuma waajibaya. Soonka waa cibaado, cibaadona waxay u baahan tahay niyo. Qofka aan muslimka ahayn niyo ahal uma aha. Marka sidaas darteeda qofka soonka ku waajibaya waa qof muslim ah oo Rabbi tabaaraka wa tacaala u hoggaansamay. Sidoo kale soonku wuxuu ku waajibaa, waxaa shardi ah caaqil inuu yahay qofka, qof caaqil inuu yahay. Waxaa meesha ka baxaya oo soonka aan ku waajibaynin qofka majnuunka ah, qofka waalan soonka kuma waajibaya. Qofku waxaa shardi ah qofka soonka ku waajibaya inuu caaqil yahay, waxgarad yahay, yacni caaqil yahay. Majnuunka soonka kuma waajibayo. Inuu baaliq yahay ayaa shardi ah, inuu qaangaar yahay. Sabiga kuma waajibaya, sabiga soon kuma waajibaya. Laakiin haddii uu awoodo in lagu tarbiyeeyo oo lagu barbaariyo soonka, haddii uu kari karo, asxaabu rasuulillaahi sidaasay yeeli jireen. Laakiin soonku wuxuu ku waajibaa qofka qaangaarka ah. Qaangaarkana 15 inay u dhammaystiranto waay, amba yacni calaamaatulbuluuq laga helay asigoo 14 jira, 13 jira, 15 jira. Marka soonka qofka uu ku waajibaya inuu qaangaar yahay shardi waay. Afar, qaadirun, inuu awood u heli karo. Qofka aan awoodin soonka wuxuusan ku awoodin waa jiran yahay, qof jiran oo xanuunsan waay. Wuxuusan ku awoodin qof waayeela oo yacni aan awoodin inuu soomo waay. Kaas oo kale qofka jiran haddii uu caafimaado soo gudaa. Qofka waayeelka ahna yacni maalinka oo aan awoodin soonka, sina aan u awoodin, asigana maalin kastaba fidyaa laga bixinaa. Muqiimun, waxaa shardi ah qof yacni muqiim ah oo gurigiisa ku neg, muqiim ah. Musaafirkii soonka kuma waajibaya, laakiin safarka markau u dhammaado inuu soo gudo inta uu safarka ku jira waxyaabaha ku qalloobay waa laga rabaa. Musaafirka haddii uu ku dhibtoonayo iyo haddii uusan ku dhibtoonaynin, haddii uu ku dhibtoonayo waa waajib inuu furo. Haddii safarkiisa uusan ku dhibtoonaynin, wuxuu xaq u leeyahay inuu qaato ruksada ou afuro. Lix, khaalin min mawaanic, min almawaanic, waxyaabaha soonka kuu diidaya, in yacni waxyaabaha soonka kuu diidaya inaadan qabin. Gabadha inaysan xeel qabin, inaysan umul ku jirin. Haddii xeel ay qabto, umul ay ku jirtana, gadaal ay ka soo qalaynaysaa, inay soonto waajibkuma aha. Xalaqadeenii labaad kulamadeena axkaamta Ramadaanka halkan ayaan ku simaynaa. Wa subxaanaka allaahuma rabbana wabixamdik, ashhadu an laa ilaaha ilaa ant, astagfiruka wa atuubu ilayk.